Horta Muxyidiinow, sheekaba sheekay kuu geysaaye.
Aad iyo aad.
Sheekadaadii horaan ku xasuustay. Waxaa jiri jiray niman dhaantada aad u jeclaayoo reer duleed ahaa, reemiyiina ahaayoo niman geeljira ah ayay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Nimankaasi karanta, xilliga karantu da'da galbeedkan ayay u soo kici jireen.
Ayay soo kici
Karantiibay geeli Kubcad iyo Shabeellaydan iyo xaggan ayay keeneen.
Yay keeneen.
Saddex qaalin ayay soo kaxaysteen. Magaalada Jigjiga iyo ka gateen. Waa waagii dadka gabadh marka la ammaanay la odhan jiray lagumood magaalada Jigjiga macawistii taallay.
Laguma magaalada Jigjiga macawistii taal, maxaa ka qaalisan?
Waa ka qaalisay. Warkowdhad waagaas macawista naxfi lahayd horta.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxaa dhacday, saddexdii qaalin bay iibiyeen. Kaba balcada oo buura ayay iibsadeen. Kadibna waxay sameeyeen, kabii markay isku jufeen ayay iyo warrama iyo warrama seetiin gacantiin.
Shir jaraa'id baan
Shir jaraa'id baan ku jirta.
Shirka jaraa'id naga leexa.
Dabeetana waxaa dhacday, afar kaboodoo waxay iibsadeen balcada, buurkii balcada la odhan jiray. Kabii bay ka yaabeen kolkiisaa isku taageen suuqa bartankiisa inta istaagin baa inaan rabalaan jabini faqalexiya. Suuqa bartankiisa baa la istaagay. Saydax saydax oo markii laba jeer jabiyeen ay yidhahdeen, waryaa, inaan waxaan ka yaabanahay gabdhihii reer Khalaf Doolaale geedeer joogay waxa qaybta ku dhici doona. Way soo tegeen. Geelashii bay markay karantii daaqeen ay dhamaysteen bay Bullaala geeyeen oo kasii waraabiyeen, bari bay u fuliyeen. Dabeetana habeenkii geeli meel ku xareeyeen. Habeen habeenada ka mid ah iyo meel geeli ku xareeyeen. Deetana geela marka lasoo xareeyo, dirgii maanta dhan way la socdeen. Xigsinta si ay u maalaan hadhow marka xigsimoodo bay dirgii ka xareeyeen. Waxay ku sii su ka dhigteen hal igara. Hashi igarka ahayd bay liseen. Halkii hashi igarka ahayd biilkii iyagoo caanaheedii ku haya iyo mid iyagii ka mid ihi maqlay dhaanto baxaysa.
Meel ka yeedhaysa.
Kolkaasuu kii kale baxay buu way yeedhi. Kolkaasuu kii kale la aamusay. Kii yaraa dabadhoonka ahaa dee caanihii u dhiibay. Labadii nin muskii bay ka boodeen, oodiina xitaa iska qaadaan way haleeli waayeen.
Ma haleelayaan.
Jacaylka dhaantada qabaa.
Aad iyo aad.
Markay meesha ka boodeen ee dabadhoonkii waxay ku yidhaahdeen, waree gela ooda u jiib, gela ooda u jiib bay yidhaahdeen.
Aad iyo salaanta iyo Sayid Kubyo.
Kaasina waa Sayid Kubyo.
Sayid Kubyo.
Kawdhadey.
Waa gartay.
Kii yaraa shan caanihii muska ku saydhay isla muu cabinay ka daba bood, iyaguna ma oga.
Oodii buu jiray isagu waa dabadhoon.
Ila waa dabadhoon. Nimankii oo ordaya, isdaba ordaya, yuu kii hore wuxuu soo galay isagoo leh oo xadfo oo xadfo oo xadfo, isagoo dhaantay soo galay. Kii ku xigay baa isna soo galay isagoo leh oo qaylis oo qaylis oo qaylis. Kii yaraa ayna ogeynba oo daba lalaya oo leh
Ilmada inuu geel la joogo.
Yaa isku soo tuuray. Dhaantadiisa u tumayeen yaa lagu kala dareeray. Waa berigi geelii u kacbay jireen meesha ku xaraysnaa, dhulkana may kala aqoonin. Geeliiba meeshu ku xaraysnaa way garan waayeen. Subaxiiba iyagoo geeli daydaya reer xaraysan ku soo baxeen. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ilmaadareyaalow, ninba meelu ka yimid ba geel xaraysan oo baadiya ma aragteen?
Horta anigu beri bay qabsatay taasoo kale. Laakiin shirkeena sharciyada dambe yaa kaga sheekayn doona. Taa aan laga garanayn Aniga iyo kula Aad iyo la soco.
Yaa kugu dhacday. Inaa ilaahi maanta xalaaladaas.